Quraysh say nebiga u galeen maalintii Maka uu nebigu joogay, siday u dhibeen, isagoo cabsoonayo magaalada Maka ka baxa, isagoo 40 dhallinyaroo Quraysheed oo nin walba jilib laga soo qaaday seef loo dhiibay, la yidhi 40kiinaasi hal mar keliya Maxamed u kulmiya. Reer Bani Haashimna hee Quraysh oo dhan la dagaalami kari maayaane, inay magta qaataan bay ku qanci doonaane. Makrigaabaa nebiga loo soo maleegay ayaa nebiga Jibriil u yimid, uhi kaca, akhriso aayaddaas: wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynaahum fahum laa yubsiruun. Weliba ciid buu nebigu saa ugu sheedhiyey, shaahat ilwujuuh u dhex maray nebigu. Waxaa la tusinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ishan inay indhahooga kugu arkaan Ilaahay amarkiisay u baahan yihiin, dhagtu inay maqasho Ilaahay amarkiisay u baahan tahay, gacantu inay wax qabato Ilaahay amarkiisay u baahan tahay, lugtu inay socoto Ilaahay amarkiisay u baahan tahay. Nidaamka caalamku gacanta Ilaahay buu ku jiraa. Bini aadankan ma dhaqdhaqaaqi karaan, Ilahay baa wax dhaqaajinaya. Tasarufaadka caalamka bini aadan ma leh, tasarufaadka caalamka Ilaahay baa iska leh. Saasuu nebigu u dhex maray, dhuumashuu ku baxay. Maalintuu Maka soo galayna nebigu cizi buu ku soo galay, cizi, sharaf iyo guul, isagoo ka xishoonaya rabbigii. Nebigu dhulku sidaa u eega, dhulka xishood, isagoo leh Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila allahu waxdah, sadaqa wacdah, wanasara cabdah, wacaza jundah, wahazama alaxzaaba waxdah, laa ilaaha ila allah waxdah. Erayadaa nebigu isagoo ku celcelinaya oo guusha Ilaahay u nisbaynaya oo gargaarka Ilaahay u nisbaynaya oo sharafta Ilaahay u nisbaynaya oo ciziga Ilaahay u nisbaynaya ayuu nebigu magaalada Maka soo dhulka eegaya. Qul ina aladii farada calayka alqur'aana laraadduka. Muddo yar baa Ilaahay nebiga ku soo celiyey Maka isagoo cizaysan. Waa loo ballan qaadoo lagu yidhi hadday magaalada Maka maanta cabsi kaaga saareen, Ilaaha qur-aanka kugu soo dejiyey maalin aan dheerayn wuu kuu soo celin doonaa baa nebiga lagu yidhi, waa lagugu soo celin doonaa. Tiibaa markaa nebiga xaqiiqa u noqotay. Markaa buu nebigu xishood, xaggaa ciidan baa ka soo galay, xaggaa ciidan baa ka soo galay, xaggaa ciidan baa ka soo galay, xaggaa ciidan baa ka soo galay. Quraysh oo dullaysan oo siday nebiga ula dhaqmeen la wada garanayo, oo siday Bilaal iyo Khabaab iyo Abudar u dhibayeen la wada garanayo, ayaa nebigeenna la hoos keenay iyakoo dullaysan. Markaa buu nebigu ku yidhi maxaad maanta iga filanaysaan? Bal sheega, maxaad iga filanaysaan? Waxay idhahdeen waxaan kaa filanaynaa inaad tahay walaalkaygii wanaagsanaa uu noo dhalay, walaalkaygii wanaagsanaa. Wuxuu aniguna maanta inaga aargoosan maayo, saad iila dhaqantayna niila dhaqmi maaye, sidii Nebi Yuusuf walaalihii uula dhaqmaan ila dhaqmaya aniguna maante waani cafiye, Ilaahay dembigiinna ha dhaafee, ordu aqalladiina iska gala buu rasuulku. Argoos nebigu cafiska u qaaliba, dulqaadka u qaaliba, naxariista u qaaliba, carada iyo raxmadda u qaaliba, cafiska ayaa u qaaliba, cafiska iyo cadaaladda cafiska u qaaliba. Markii Quraysh magaalada Maka laga soo ururinayay, aqalada laga soo saarayeyna, Ansaar waxay lahaayeen maanta waa maalintii hilib, waa maalintii la googoynaya Quraysh. Cabbaas baa maqlay markaa. Markaasuu Cabbaas u yimid nebiga sal alla alay slam, yaa rasuul Allah, hee Ansaar maanta waxay leedahay ma maqlaysaa? May. Yaa rasuulallah, tolkeen maanta way dhammaadeen, Quraysh maanta way dhammaatay, Qurayshtaba maanta adduunkan lagu maqli maayo. Maxaa dhacay? Ansaar waxay leeyihiin maanta waa la googoynayaa Quraysh. Markaa buu nebigu ku yidhi Cabbaas, qayliyo waxaad tidhaahdaa maanta maalintii dadka la gowracaye la qalqalayay maaha, maanta waa maalinta naxariista ku dhow buu yidhi. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Naxariista nabigeenna u qaalib ahay. Famaa axwajana alyowm, maanta waxaan u baahannahay innaguna sifatu raxma inaan ku sifowno oon ummadda u naxariisan.
Oon miyiga marno, oon magaalooyinka tagno, oon maqaaxiyaha tagno, oon dadka muslimiinta aan dhex marno, oon ugu yeedhno inay Ilaahay u soo noqdaan oo nebigoogii Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay hadyigiisa raacaan oo nebigooga Maxamed ay ku daydaan. Taasaan maanta u baahannahay maanta innagu. Ijtimaac kaalaya, kulanka diineed ka soo qayb gala, jamaacaddaa baxaya. Maqsuudku maaha intaa, maqsuudku waxa weeyaan raxmadda Ilaahay uu nebigeenna inoogu soo dhiibay sideen innakuna uga faa'iidaysannaa, khalqigana raxmadda aan u gaadhsiinnaa. Dhinac walba nebigeennu wuxuu ahaa mathal lagu dayda buu ahaa. Dabeecadda hadday akhlaaq, ma cadhoonayn, naftiisa uma aargoosanay, in loo kaca uma jeclayn. Saxaabadu markuu nebigu ku soo baxo, ayakoo garanaya kicidday u kacaya nebigu inuu dhibsanayo, wa iska fadhiisan jireen. Fadhigu ugu iman jiru salaami jiray. Mutawaadic. Suuqa magaalada Madiinuu soo galay. Nin baa jirayey miiga degganaa. Waxay saxaabahu ku sheegeen Sheekhu Yuusuf qisadaas raxmatullahi calayh. Ninka dadka reer miiga markuu ninka baadiyuu soo lugeeyo, uu soo daalo, uu soo dhidido, ka warrama jidhkiisa maxaa ka ura? Bal maxay kula tahay? Carfi nuuceeya weyn waxaa ka uray? Ma udgoon baa mise waa raa'ixa kale soo maha? Ninkaasoo magaaladii Madiine yimid oo xoolihiisii iibinayo, suuqii xoolaha lagu iibinayay jooga, ayuu nebigu xagga dambe ka yimid oo indhuhu ka qabtay saas. Markaa buu nebigu yidhi, addoonkan aniga ale ayaa iga iibsanaya, waan iibinayaaye. Markaasuu ninkii xanaaqay. Waa nin carbeed oo xor ah oo nin intuu xagga dambe uu kaga yimid indhaha uu qabtay oo weliba uu ku leeyahay addoonkaygii weeyaane ayaa iga iibsanaya. Markaasuu ninkii xanaaqay, uus galay. Hubkiina way wadastaan moogtahay ragga carabtu, reer miyigu saa kuweenuba toorriya qolxadka u sitaan. Qolxadka ma leedihin inigu? Ma lihidin inagu. Xaggeega galbeedka qolxadka weli waa la sitaa. Mar allihii markuu saxaabigii uu uriyey carfigii nebiga udgoonka ka baxay jirhkiisii, ila nebiga calayhi salatu salaam miisad cajiibuu nebigu lahaa moogta. Innaga markaad yar dhidididba waxaa kaa imanaya maaragtaane dhidid ayaa kaa carfaaya aan udgoonayn oo dadku ay dhibsadaan oo adiga laftigaagu aad dhibsanayso oo iska maydhayso. Walaakiin nebigu markuu dhididaba baa la yidhi hee, isaga jidhkiisa udug baa ka soo baxayay. Mar allii markuu saxaabigii u uriyey uduggii nebiga ayuu nebigii gartay. Markaabuu isku xamaaray nebiga jidhkiisii. Nebigu ma dhihin war ninkaaga reer miigaas ukay dhajine iska kay eeg buu yidhi may. Markaasuu isku sii xamaaray, yaa rasuul Allah, dee haddaad aniga iibinayso addoonkaagii aad iga dhigtay, dee anigu rakiis baan ahay, iyaga kaa iibsan buu yidhi. Markaa buu nebigu yidhi, may rakiis ma tihid, bal Ilaahay agtiisa haali baa tahay buu nebigu yidhi, haali baa tahay. Magaalada waxaa looga baahan yahay buu nebigu ninkaa u diyaarin jiray baa layidhi. Magaalooyinka waxaa laga qaataa timirta iyo sonkorta iyo burka iyo soo ma miyiga wixii looga laga helana sida subaga iyo caanaha iyo ayuu nebiga isaguna u keeni jiray baa layidhi. Marka uu yaqaanay nebigu ninkaa suuqa Madiina maalintuu ninkaa imanayo, rasuulku ninkaa suuqa Madiinuu ku sugi jiray baa layidhi. Bal maxaad u malayn nebiga calayhi salatu wasalaam ree miyigii la saaxiibay, ree magaalkii baa ayuu nebigu la saaxiibay. Madaxda u timaada nebigu siduu u qaabilayay. Jariir binu Cabdullaahi Albajali baa nebiga u yimiday, go'iisii sharafta lahaa buu nebigu dhulka u dhigay. Wuxuu yidhi, idaa aataakum kariimu qowmin fa akrimuuh. Hadduu inin yimaado qoom kii ugu kariimsanaa karaamayoo soo dhoweeya buu nebigu. Noloshaas waa maxay? Waa qudwa, qudwa xasana fii kulli shay. Dhinac walba waxau nebigu ahaa mithaal lagu dayda ayuu ahaa. Laakiin walaalayaal, waxaan ilownay maanta mithaalkii ugu sarreeyey Nebi Maxamed ee aan kaga dayan lahayn waa maxay een ilowsannahay? Waxa uu nebigu ka dhigtay mithaalka nebiga ugu sarreeya muslimiintu ay kaga daydaan ee dad badanoo maanta muslimiinta ay ilowsan yihiin, innakuna aan ilowsannahay, bal aan la yaabsannahay, ee dad muslimiina ay la yaaban yihiin waa maxay? Waa in diinta Ilaahay laga shaqeeyo, ummadda loogu yeedho, hidaayadda ummadda in laga fikiro, khalqiga sida naxariista loo gaadhsiin lahaa in laga fikiro, dacwadda in laga shaqeeyo.
Diintu shaqay u baahan tahay, sida adduunyadu maanta shaqo u baahan tahay. Adduunyada maanta shaqadeedii waa la wada fahmay. Reer walba way shaqaynayaan maanta. Odaygii baa shaqayn, oo inankii baa shaqayn, oo islaantii baa shaqayn, oo duqdii baa shaqayn, oo wiilkii baa shaqayn, oo reerkao dhan baa adduunyo wada kala haya. Waa fahmnay taas, laakiin diinta shaqo u baahan taa weli inaguma dhaadhicin. Taasaa markaa la doonaya ummadda in dareenkaa lagu beera maanta oo la yidhaahdo: muslimow, ayuhalmuslim, Ilaahay muslim buu kaa dhigay. Laba xil baa Ilaahay adiga ku saaray. Mas-uuliyadda koowaad oo adiga naftaada, saa diintaad ugu dhaqmi lahayd ee diintaadaad u baran lahayd. Mas-uuliyadda labaad waxa weeyaan, maadaamoo tahay ummaddii nebiga calayhi salaatu wassalaam, dadka adduunyada ku nool nebi dambe u soo socda ma jire, adiga iyo anigaa markaa dadka adduunyada ku nool diiniina gaadhsiina laynooga fadhiyaa. Taasaa markaa maanta maskaxdeena weli ku dhaadhici. Dadka in yar dareenkaa helayna waa lala yaaban yahay. Wuuna sheegay nebigu, wuxuu yidhi: bada'a addiinu ghariiba wasayacuudu kamaa bada'a fatuuba lilghurabaa. Bada'a addiinu ghariib waa maxay? Shay ghariib waa maxay? Waa shayga aanan loo aqoonin, lala yaabo, ee dadka aan markaa hortoodna hortiina aanan jirin. Shay ghariibuu nebigu la yimid, diin ghariibuu nebigu la yimid, waa lagula yaabay. Aakhira zamaankana waa la qariibsan buu nebigu yidhi. Bal hadalkaa xadiiskaa si fiican u dhegaysta, sharax culamaa'u dacwa ay ka bixiyeen baan ii sheegaya. Bada'a addiinu ghariiba, diin baa ghariiba. Ninka salaada badan leh, salaad badnida maa lagula yaabaa? Bal sheegade. May. Waxaa la odhan ninkani waa nin waa caabid. Ninka soonka badan leh, soon badnida maa lagula yaabaa? May. 100 soon baa la odhan, noo ducee. Ninka xajka iyo cimrada Ilaahay waafajiya ku noqnoqda maa lagula yaabaa? May. Zamzam ma sidaa baa la odhan, Zamzam nasii, noo soo ducee baa la odhan. Ninka dikriga badan leh maa lala yaabaa? May. Suufi baa la odhan, waa suufi, noo soo ducadaa suufiye. Ninka caalimka ee rabbaaniga ummadda cilmiga baraya ma lala yaabaa? May. Sheekh noloshiisoo dhan dadka ummadda cilmiga bara, noo soo ducee. Laakiin ayaa lala yaabay ma taqaan? Maalintaa tidhahda 4 bilood baan baxayo, tabliiq baan raacayaa, islaantaadaa kula yaab, iska daa cid kale. Aw hebelba hamuu baxaa baa lagu odhan, xagee u socotaa? Gariib. Gariib waxaa qariibku markaa waa dacwadda ogow. Nebiga waa la weydiiyey, ghurabadu waaye baa lagu yidhi. Waa kuwa ummaddaydu markay fasaado sunnadayda ku islaaxinaya buu rasuulku yidhi. Wa fii riwaayati Imaam Axmed wuxuu nebigu yidhi: waa kuwa iyakuna biiraaya ee kobcaya ee ziyaadaya, halka dadka kalena ay yaraanayaan buu rasuulku yidhi. 92dii ijtimaacii ugu horreeyey Jabuuti lagu qabtay, xuduurka waxaa ka soo qayb galay dad aan ku qiyaasnay 150, 130. Waa inteenan hal sufrada jamaacadda lagu cuntaysiinaya, hal sufrada nin keliya. Ilaa iminka uu nool yahay Sheekh Sacad ayaa dheriga dul fadhiyo, dheriga jamacadda u gurgurayay. Aniga Cabdallana waa u dhigdhigaynay. 7 sano, 8 sanaa maskiidka ijtimaaca lagu qabto. Waa markaska ugu horreeya Xaaji Diide. Masaajidkaa buuxsamay. Dibaddii baan uga baxnay, khidmaddii baan dibadda u saaray, waddooyinkii dibadda way buuxsameen, haddana way buuxsameen. Markaa dambaa la yidhi maskiidka niqaadi maayo, maskiidka la raadsada. Masjid Aljumca oo markaska jamaacadda hadda u ah, oo markaskan Alhidaaya wax yar ka yar ayaa Ilaahay nasiyo. Halkaaba ijtimaacii laga bilaabay. 98dii baa lagu qabtay ijtimaacii ugu horreeyey. 98, 10,000, 12,000, 15,000, 20,000 markuu gaadhay ayaa magaaladii isxidhay. Waxaanu ku yaallaa markas waad aragteen magaalada bartamaheyga. Markaasay culimmadii waxay yidhaahdeen meeshanna qaadi maysee, waddankiina cidhiidhi buu gala dhowrkaa cishee, waa inaan hellaa meel bannaanka magaalada ka baxsan. Ilaahay meeshii buuna siiyey. Dacwaddu waa cajiib. Kullamaa camalku uu ziyaado, meeshan kale dacwaddu ay ka dhiganaysa markas, waxaad mooddaa Ilaahay baa u sii hayaba.
Meesha hadda ijtimaaca lagu qabto waa 13 hektaar, 13. Sanadkan ijtimaacii waxaa qiyaastii lagu qiyaasay xuduurku inuu ahaa 30,000 baa lagu qiyaasay. Anu markaan qiyaaso aan xalaqaadkiina waraysannay, laakiin maalintii sabtidii casarkii ilaa maalinta gellinkii hore Axadda ducadii, 30kii kuna ijtimaaca saddexdaa maalmood joogtay, malaha waxaa ku soo ziyaaday qiyaastii 40,000 oo kale ku soo ziyaaday. Waa imisa? Kaanna magaaladii Jabuutina soo dhaqan. Niman odayaaloo dacwaddana jeceloo madaxda oo dacwaddana jecel, nin ka mid a markaas meel sare ay fadhiyeen ayuu eegay mujtamacii. Ta kale daroon waxaana taraan diyaaraddeera darooniska la yidhahdo ayay aad intoo loogu sawiray idaacadda iyo telefisyoonka laga waday. Ijtimaacii wuxuu noqday waxaa la joojin karaynoo dushaabaa lagaa sawiro, waa la tuuray. Waxay yidhahdeen meeshan kal dambe culummada u sheega qaadi mayse, ijtimaaca qorshahan qorshe ka duwan ha lagu qabto, si kale si kale ha la sameeyo ama meel kale ha la raadsado. Waxaan xasuustay markaa xadiiskaas uu nebigu yidhi hee ghurabada markii nebiga la weydiiyey ayakuna way biirayaan oo way tarmayaan, halka dadka kalena ay yaraanayaan. Inigana reer Muqdisho waxaan ilaahay markaskan Alhidaaya ijtimaaca waa ku qasbaysaan. Sheekh Ismaaciil baa galabta lahaa caafimaadka Allah u ziyaadiya, amiin dhahada. War way qasbayaana u sheeg buu yidhi in ijtimaaca kal dambe meel ijtimaacu maydaan ay ku qabtaan. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Ilaahay camalka ayna siiyey soo inaan ugu mahadina maaha. Dhammaan dhegaysanaa oo dhegaysta diineed baan noqonnaa mise shaqaale diineed ayaa le? Shaqaale diineed baan niyoonayaa ee ii duceeyaa leh. Insha Allah dhahada. Nolosheenna ina kuma lihin, cimrigeenna ina kuma lihin, waxaanaysan ina kuma lihin, ayaa iska leh. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Wakaas maalkaaga naftaada adu ma lihid, waa la horaa lagaaga iibsaday, maxaade lagugu bedilay? Janno. Marka si nafteenna iyo maalkeenna aan u bixin karna dhammaantood bay culimmadu leeyihiin, bal Ilaahay dartii 4 bilood u baxa. Sida maalkeen nafteed loo isticmaalo ee diinta Ilaahay dacwadda loogu isticmaalo, tababarkayga soo qaado insha Allah dhahada. In yar codsi baa naga dalban, sidaa aad u dhegaysateen inuu qof walba halkaa u fadhiyo ilaa laga ducaynayo ayaa u diyaara. Waa ii ballan qaadeen soo ma? Haa dhahada. Ilaa aan ducaynayo qofna inuu kiciso diyaar uma nihin. Haddaba dhegaysa Sheekh Odowaa, Sheekh Yuusuf haye. Wakti weysada iyo salaadda u diyaargarowgayga wakti baan haysanaa, ha kicina. Ninka ducadaa qaadanayo ha kicin, fadhi.